Magaalada Baydhabo ee caasimadda ku-meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ayaa saakay waxaa ku geeriyooday xildhibaan ka tirsanaa Golaha Shacabka Soomaaliya. Xildhibaanka geeriyooday ayaa lagu magacaabaa Maxamed Maxamuud Boonow, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay magaalada Baydhabo. Ha yeeshee waxaa la sheegay in uu u geeriyooday xanuun uu hayay. Xildhibaan Daahir Cabdi Cabdulaahi Doctor Go oo hadda ah wasiir ku-xigeenka tamarta iyo biyaha xukuumadda Soomaaliya oo ay xildhibaan Boonow ka wada tirsanaayeen Golaha Shacabka isla markaasi muddo is yaqiineen ayaa iiga warramay muddadii ay saaxiibada ahaayeen.
Taariikh nololeedkiisa intaan xasuusto, runtii Maxamed Maxamuud Bono aniga waxaan isbarnay 9 sano ka hor yaan isbarnay. Muqdisho aan isku barnay, isagoo markaas xildhibaan ah yaan isbaranay. Taariikhda ilaa iyo haddana saaxiib dhow ayaan la ahaa runtii. Isku meelna waa deganayn intuusan Baydhabo uusan aadin. Runtii wuxuu ahaa shakhsiyadiisii qof, maxaa la yidhahdaa, dowladnimo iyo naxariis badan, nin naxariis badan uu ahaa. Siduu ii sheegay, 2011kii ama 2011kii wuxuu ahaa wasiirka dastuurku ahaa oo dowladdii kumeel gaarka ahayd. Kadibna saddex wasaaradood isku hayay, dastuurka iyo wasaarad kale oo qaafta ma aqaani ayuu isku hayay. Kadibna wuxuu noqday xildhibaan qaran oo baarlamaankii sagaalaad ku jiray iyo kan 10aad hadda ah. Marka ka horna wuxuu ahaa nin ganacsata ah oo haddana uu ahaa, waagii horena ganacsi uu soo bilaabay waagii 91dii iyo wixii ka dambeeyay, nin ganacsatuu ahaa. Kadibna wuxuu u guuray, maxaa la familkiisa wuxuu u guuray waddanka Maraykanka oo ganacsi kale uu ka sameeyey. Hadda markii uu soo noqday, asagoo hawsha dowladduna uu wado, ayuu wuxuu ahaa nin ganacsigiisina ka warqaba. Runtii wuxuu ahaa nin horumarka Soomaaliyeed guud ahaan jecel, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Sida aad la socotaan, hadda laftarkiisa dhismayaal ganacsi ayuu meesha ka waday oo hotelka ugu weyn ayuu dhisayay, maxaa la yidhahdaa, oo runtii muujinaya bilicda magaalada. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa, maxaa la yidhahdaa, inuu naxariista janna ka waraabiyo. Wuxuu ahaa saaxiib dhow, dadku jecel, runtii qofku arka uu mar ay isbartaan qof mar kale aysan kala tegaynin ayuu ahaa. Wuxuuna ahaa qof runtii, maxaa la yidhahdaa, ku dhiirigelinaya dadkan Koonfur Galbeed inay, maxaa la yidhahdaa, horumar ay gaaraan.
Dhanka kale, wasiir Daahir Cabdi Cabdulaahi Doctor Go ayaa tacsi u diray dhammaan eheladii iyo qarankii uu ka baxay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanya la dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladiisii, qaraabadiisii uu ka tegay marxuum Maxamuud Maxamed Bonow oo runtii ahaa wasiir hore, xildhibaan qaranna hadda uu ahaa. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa u tacsiyeynaya. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa gaar ahaan institutionkii uu ka tirsanaa ee xildhibaannimo. Xildhibaanada dhammaantooda waxaan ugu tacsiyeynayaa geeridaas walaalkeena ku timid iyo ehelkii dhammaanba. Samar iimaan Ilaahay inuu naga siiyo, marxuumkuna Jannatul Firdaws acla Ilaahay inuu ugu bashaareeyo.
Xildhibaan Boonow marka laga soo tago siyaasad ahaan waxa uu ahaa ganacsade si weyn loogu yaqiinay deegaanada Koonfur Galbeed. Allahu naxariistee, xildhibaan Boonow waxa uu ahaa wasiir dowlihii wasaaradda amniga gudaha xukuumaddii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Waxa uuna baarlamaanka Soomaaliya kusoo biiray 2012kii xilligii dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xuseen Cali Geesey, 5 TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.